Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sugula Group, waxaan idin tusayaa maanta wax amazing ah oo cajiiban. Maanta aan maxay hitay aan arkay miftaaxayga bahal iigu jiray oo inani hadiyad iigu keentay ayay Madiinay xajkay ka timi, Madiinay ka timi. Bahalkaasay hadiyad iigu keentay. Bahalkaasi waxa weeyaan, yacni waa heart ay ku qoran tahay "I love Madiina." All of a sudden crack, waad ka aragtaan, wuu qarxay, wuu iga dhacay dhulku, igaga dhacay, uu iga jabay. I was so sad inuu iga jabay hadiyaddii inantu ii keentay, but unfortunately markuu dhacay, dhulka ku dhacay, uu jabay, waxaa kasoo dhacay intaa. Look, waxaa kasoo baxay gudihiisii. Kaasaa Ilaahay i tusaayay. Cross baa ku dhex jir, ku hoos jirtay Madiina sawirkiisii. Inantii ii keentay baan u tegay. Waxaan ku idhi, I say to her, "Look." Waxaa bahashan waan furmay. Bahalo badan oy haysay oo qaar Maka yihiin, Kacbadii yihiin, ay sidaa ugu daboolan yihiin ayay soo saartay. Kulligood waan war furnay, kulligood crosskaasaa ku jiray. Madiina baa laga soo iibiyey. Ka sheekeeya bal idinku. Mar walba, every single time, waxaynu aragnaa kaba laleeyahay Ilaahay baa ku qoran, kaba laleeyahay Maxamed baa ku qoran. Anigu I never believed until today. Aniga it happened to me. So Muslimiinta, I'll tell you, kulligiinba watch out. Waxaa meeshaa ka socda waa dagaal hoolmaan, dagaal hoos hoosa ayaa layla dagaalamaya. Daasta Christian ka soo dhacday. I love Madiina. Look at that, look at that. Marka horena saasuu ahaa. Ka waran? Waxaa lagu qariyay bahalka Madiina taswiirtiisii. Mid Maka ah oo Kacbadiya baa jira, kaasaa jiray. Subxaana Allah, Malik Alquduus. Iska ilaaliya bal khiyaarta yaryar yar. Sugula family, halkaasaan kusoo ridaya bal bahashee.